Magaalooyinka iyo danyartaa loo shaqaynayaa, kuwa aan laxaadka lahayn baa loo shaqaynayaa. Waxaan idinku boorinayaa xagga hore eega shaqada dowladda. Xoogsi ma laha, xoogsi ma laha. Barnaamijkaa soo bandhigaysaan ee sanadka wuxuu soo kordhinayo ee dheeraada ee sanadkii hore aan ku jirin ayaan horta u baahanahay. Halkii horun baa laga wadayaa, wax soconaya maaha, waayo waktigu waktigii maaha. Ya duruufaha iyo howlaha jiraana kii kal hore kii sanadkiina dhaafay maaha. Marka waxyaalaha horu dhaqaaqa ah iyo waxyaalaha ay sanadkii hore aynu soo dhaafnay, de waa page two waynu u baahannahay. Sanadkii hore daynu page dhiganay, ciyaalka marka wax loo dhigaayo waxaa buugan baa looga bilaaba, soo ma? Markaa saasoo kor baa loo socdaa. De waxayna waa inay hore u socdaan. Markaa waxaan idinku boorinayaa xagga hore eega horizonka. Aniga maxaa iga maqan iyo maxaa waxba imay kordhin iyo waxba maan soo hebel iyo heblaaya waxaa iska wadwata iyo waxaa ka baxa. Mas-uuliyiin baa tiino, dowlad baa u shaqaysaane, dadkoo dhan baa idi sugaaye. Waxaan idinka doonayaa inaad guntiga gejisaan oo aad hawsha nin walba hawl fara badan oo waktiga ka qaada oo wax taraysa oo uu yaqaano ayaa horteena taalla. Ha ka fikirina budgetkaa kooban, laakiin dadka ka mas-uul tihiinee faraha badan ee reer Somaliland ee idi sugaya waxaa ku soo kordhinaysaan baan doonayna inaanu halkan ka aragno. Sida loo qabanayana aan dee isla eegno. Waxaan filayaa iminka muddo 2 wiiga baa ku jirteen shir iyo aqoon isweydaarsi iyo brogramo la isla wada eegay. Kuwaasna waynu wada qabanaynaa, waynu isla eegeynaa. Shirkeennu waynuu furan yahay. Wejiyo badan oo cusub baan ku arkaya anigu aanan isgaranayn. Haddaan ahayn qoladii gobollada ka timid, malaa dee transfer bay ku yimaadeen. Kuwaasna waanu isbaranaynaa, mushkilad maaha, oo dee shaqaalahay ka mid yihiin. Marka waxaan aniga habsane, qaar badan baa iga dambeeyey. Waxaan idila socodsiinayaa shirku inoo furan yahay. Sanad wanaagsan horta, shaqo wanaagsana insha Allah. Waxba ha biqina, wax waliba okay bay noqonayaan. Shaqada aynu qabano ee aynu qabano ummaddana sanadkan anigu waxaan rajaynayaa inay noqonayso labalaab. Waan hubaa idoodhan maayo, ilaahun baa huba, laakiin labalaab inay noqonayso ayaan ku tala jiraa. Marka dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baa la yidhaha, moogta soo maaha? Waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Dadaala, shaqeeya. Maxaa lay qabanayaa ma aha dadka yidhaha maxaa lay qabanayaa, waa dadka hoose ee aynu doonayno wax u qabanno, soo maaha? Anugu maxaan qaban karaa wayna tidhahdaa. Anugu dadkayga maxaan u qaban karaa? Dalka maxaan u qaban karaa? Maxaan soo kordhin karaa? Ya shaqada dowladda xoogsi ma laha, xoogsi ma laha. Haddaad doonayso inaad xoogsato, bacadlo furo ama dukaan, laakiin halkan ummaddaa loo shaqaynaya, soo maha? Ya horta inaanu fahanno shaqada dowladda waxaa laga soo doono waa inay maskaxdaada ku caddaataa, ku calaamadsanaataa. Haddaad maalin walba xafiiska taagnaadaad tiraa maxaan doonayaa, waxaan iyo waxaan kalena waan doonayaa, dee suurto geli mayso. Shaqada dowladdu ummaddaa loo shaqaynayaa. Ya inta badan baa loo shaqaynayaa, inta miyiga joogtaa loo shaqaynayaa, magaalooyinka iyo danyartaa loo shaqaynayaa, kuwa aan laxaadka lahayn baa loo shaqaynayaa, kuwa gaboobay ee waktigii ku soo adkaadee hore, ya hadday maalmo ciyaari jireen iminka ay soo dhacay, kuwaasaa loo shaqaynaya iyakana.
Duruufaha adadag iyo barnaamijyada duufaanada siyaasadeed ee yimaada Afrika ku yimaada ama ummadda ama guud ahaanba adduunka ku yimaada,